Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Sida muuqata daawadayaal, waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa howlgallada guulaystay ee ciidamada ammaanka Puntland ay ka wadaan furmaha dagaalka. Howlgalka Hilaac waxaa lagu arkay waxyaabo badan oo shaki geliyey ciidamada ammaanka. Cisbitaal qeybta qaliinka leh oo dhulka hoostiisa ku yaalay ayaa laga helay Dhasaan. Waa cisbitaal dhammaystiran oo qalabka qaliinka oo dhan ay u dhammaystiran yihiin oo qaali ah oo cisbitaalada dalkaba meelo yar laga heli karo ayaaba Dhasaan ugu yaalay nimankan Daacish. In dhulka isla haysiiyeen ayaa la xaqiijiyey oo ay yihiin rag ka shaqeynaya in ay waxay rabaan samaystaan oo meeshan weligood aysan ka tegi doonin. Saasay aaminsanaayeen, laakiin jab baa ku dhacay. Soo dhawaada, waa maalin kale oo kheyr badan oo bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno, 10-ka ugu horeeyey waa 5, sidoo kale bisha Maarso waa 5, waana maalin markaasi Arbaca ah. Soo dhawaada in idin leeyahay. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sadaqadeena ha aqbalo. Ilaahay ducooyinkeena ha aqbalo. Ilaahay kuwa naarta laga xoreeyey, Ilaahay cibaadaadkooda uu aqbalayna ha naga dhigo. Dabcan aamiintana mar walba aan ku dadaalno iyo ducooyinka. Dhasaan meeshii ahayd, ciidamada ammaanka waxay u daateen cisbitaal dhulka hoostiisa ku yaalay oo lahaa qalab dhammaystiran oo surgery ah ama qaliinka loogu talagalay. Tani waxa ay sidoo kale muujisay ayaa layidhi in nimankan Daacish ah ay meesha isla haysiiyeen oo ay degeen oo ay rumaysan yihiin in meeshaasi ay weligood inay ku noolaan lahaayeen ay aaminsanaayeen, sababtoo ah nin xaaskiisa soo watay, caruurtiisa soo watay, walaalihiisa soo watay, ciidan badan samaystay, dee meel uu u socdo lama yaqaano ama mababa jirtaba. Daawadayaal, ciidamada ammaanka saraakiishooda waxay yidhaahdeen niman cisbitaalkanba samaystay qorshahoodu wuxuu ahaa in aan la rojin oo dagaalada aan lagu jibin oo waxa ay doonaan halkan ay ka sameeyaan. Su-aalo kale ayaa taagan ee daawadayaal, nimankan qalabkan markay soo iibiyeen, halkee ayay ka soo iibiyeen? Qalab cisbitaal oo qaliin ah oo weliba qalab casri ah ay leeyihiin dadka aadka u yaqaana qalabyada caafimaadka ayaa nimankan ay haysteen. War meeshan waxaa lagu arkay lacagta Indiya dad isticmaalay. Meeshan waxaa lagu arkay nin Baxrayn ah, waxaa lagu arkay nin Moroccan ama rag Moroccan ah, waxaa lagu arkay rag Sacuudiyaan ah, rag Etoobiyaan ah, rag Suudaan ah. Horta meesha waa laisugu tegay nimankana, meesha waa lagu maalgelinayay. Reer Puntland halkee ayay jireen marka cisbitaaladan iyo hoteeladan iyo meelahan lagu shiro iyo ay samaysanayeen Daacish? Waa su-aal isweydiin mudan. Kooxdan hub badan ayaa laga qabtay, weliba gantaalo casri ah oo ridadoodu ay dheer tahay oo iyagu ay farsamaysteen oo halistooda leh, haddii la adeegsadana wax badan qarabi kara. 2000 oo ka mid ah kaydkoodii gantaaladaas ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay. Ciidanka Puntland waxay helayaan maalin kasta kayd hub oo aada u baaxad weyn. Ciidamada ammaanka ee Puntland waxay dhex galeen kooxda Daacish dhexdooda, waxay helayaan xog dhammaystiran. Magaalo kastoo ay qabtaan ama tuulo kastoo ay qabtaan ama deegaan kastoo ay qabtaan, waxay ugu tegayaan wax ka yaabinaya. Meel qoysas degnaayeen waa meesha loo tegay ee ma aha meel askar Daacish ay fadhiyeen iyo amiiradooda ma aha. Nin iyo xaaskiisa guri ay degnaayeen, hubkoodii uu u yaalay, shaawarkoodii uu u xirnaa, dharka khasaaladii ay ku dhaqanayeen meesha ay u taalay, ooba meeshan yidhaahday: "War barwaaqadan maxaa nagula qaray? Wadankoodii maxaa yaala? Waxba ma yaalaan." Haddaba daawadayaal, Dhasaan howlgallaa kasii socda. Ciidamada ammaanka dhowr jiho ayay howlgalladu ka wadaan Dhasaan. Marka aan fiirino daawadayaal, ilaa iyo Sheebaab waxaa ku duugan dhulka hoostiisa wax tirabeel ah waay, ama hub noqotaa ama qalab ciidan noqotaa ama qalab caafimaad noqotaa ama raashiin noqotaa ama sirihii kooxdan warqadii ay ku qornaayeen noqoyaaba. Waxaa muuqata in ciidamada ammaanka ay god kasta galayaan. Bal nimanka cisbitaal samaystay heerkiisa uu sareeyo.
Oo xitaa qalabka yaala aan laga heli karin magaalooyinka Soomaaliyeed, oo haddii laga helayana dhif ay tahay, qalab horaa la isticmaalaa, daruufaa jirta dalkii. Bal nimankan maxay damacsanaayeen? Kolley qalabkan dadkii ku shaqaynaya way joogaan ama way dhinteen ama way ka carareen meesha. Qalabkan dhakhaatiir bisaa ku shaqayn karta, qof kasta kuma shaqayn karo. Weliba dhakhaatiir soo bartay qeybta qaliinada oo kusoo takhasusay ayaa loo dhiibi karaa qaliin. Kooxda Daacish marka runtii halis weyn ayay ku ahayd Soomaali oo dhan. Ciidanka Puntland waxaa hadda guusha ay u gaarayaan ma aha reer Puntland oo keliya, Soomaali oo keliya ama Soomaali oo dhan ayaaba guushan ay iyadu leh, sababtoo ah nimanka waxaa lagu leeyahay gobolka Bari inay qabsadaan ayay rabeen, gobolka Bari oo dhan in Puntland ay ka jaraan, oo sida Al-Shabaab Jubbada Dhexe ay u haystaan, qaybo ka mida Hiiraan u haystaan, qaybo ka mida Shabeellada Hoose u haystaan, in iyaguna ay yidhaahdaan Bari annaga ka talina, wax dowlad oo ka jira ma laha. Laakiin Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyada wuu kaga hormaray, wuuna ka hortegay sida muuqata. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qiimeyn badan uu ku sameeyey dagaalkan marka uu gelayay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen siyaasaduu ka wadaa, lacag buu ka rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin dagaalka marka gudaha loo galay, khatarta meesha ka jirta qof walba indhihiisu ku arkay in Daacish dad halis badan ay yihiin oo aan lagu degdegi karin. Laakiin ciidamada ammaanka ay go-aan qaateen nolol ama geeri wixii dhacaba in Daacish dhulkoodu aysan joogin ayay go-aansadeen. Daawadayaal, Dhasaan waa deegaan istaraatiiji ah, ka mid ah deegaanadii qaraxyada laga soo abaabuli jiray, warshadihii qaraxyada ay ku yaaleen, amiirada dadka ay ku tashkiilin jireen. Waa dhinacan Daray Madoobe ilaa iyo Gitaar Oodan ilaa iyo Dhasaan ilaa iyo dhulkan togoga ah ee Tog Jacayl iyo Toga Qurac iyo markaad fiiriso maalinkii lasoo galay ilaa iyo maanta, maalin kasta waxbaa laga soo saaraya oo sirdoonka Puntland ay ogaanayaan. Sirdoonka Puntland runtii waxay u shaqeeyeen si la yaab leh. Sida dadka ammaanka falanqeeya ay sheegayaanna, sirdoonka Puntland waxay ka horeeyaan sirdoono badan oo Afrikaan ay ka horeeyaan, sababtoo ah maxay ku ogaadeen meesha hubka uu ku duugan yahay, meesha qalabka ciidan uu ku duugan yahay, meesha warqadihii lagu wada shaqeynayay ay ku duugan yihiin, meesha marinku ah nimankan, meesha ay fariistaan, meesha gabaadka ay ka dhigtaan, meesha duqeymaha ay kaga dhuuman jireen, guryaha ay kaga samaysteen. Waxaasoo dhan sirdoonka Puntland taaka taako ayuu usoo saaraa, daqiiqad daqiiqadna way usoo saaraan, taas oo iyaduna ku dareensiinaysa inay tahay mid muujinaysa in xaaladdu ay tahay ciidamada Puntland si dhow inay ula socdaan kooxda Daacish. Daacish horta waa gabagabo, gobolkoodiina wuu dhacay. Calmiskaad maanta waxay ka joogaan dhul kooban, dhulkaasna in lagu gubo oo nolosha lagu dhaafsiyo iyagoo nool ayay u badan tahay, sababtoo ah way diyaar garoobeen, qaraxyo iyo balaayay diyaarsadeen. Waxay rabaan in godkaasi ay ku dagaalamaan ama iyagu ay ku adkaadaan ama iyaga looga adkaado sida muuqata, taas oo iyaduna muujinaysa inay tahay arrin kale oo ciidamada ammaanka ay aada uga fakarayaan in howlgal dhowr jiha ah lagu qaado godkan, hal marna loo daato oo nimankan iyagoo nool inta laga soo qaban karo lasoo qabto, maxkamad lasoo taago, dadka Soomaaliyeed iyo caalamkana la tuso in Puntland dadka ay la dagaalamaysa aysan Soomaali ahayn oo ay yihiin dad ajaaniib ah oo musiibo ah oo Soomaaliya lagu soo daayay. Ma aha Bari oo keliya, ma aha Puntland oo keliya, waa Soomaaliya oo dhan ayay halis ku ahaayeen nimankan. Haddaba markaan fiirino waxa socda iyo howlgallada waaweyn ee socda ee dhulka Puntland ka socda, wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.